Meel albaab laga xidhay ma jiro, wax loo diidayna ma jirto.
Inta kale imtixaanku hadda ilaa hadda wuxuu socdaa si fiican.
Halkan oo ah dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Kayse Xasan Yaasiin, iyo sidoo kale guddoomiyaha ama subarfaysarka ilaalinaya imtixaanaadka halkan ka socda, Mustafa Cawl. Waxayna sheegeen in imtixaanaadka shahaadiga ah ee halkan uu socdo si habsami leh, iyagoo dhanka kale ka hadlay warar brobaganda ah oo laga faafiyey dugsiga Faarax Oomaar, kaas oo wakhtigii imtixaanaadku bilaabanayey ardayda halkani ku gelaysa ay sheegeen inaanay haysan kaadhikii ay ku geli lahaayeen imtixaanaadka. Laakiin maamulaha dugsiga sare ee Faarax Cumar waxa uu sheegay inaan arrintaasi waxba ka jirin, ardaydiina ay si wanaagsan ugu soo dhammaatay wax kasta oo kaga xidhnaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Halkan waxaa ku gelayaa ama la isugu keenay guud ahaan 8 iskuul oo isugu jira dawli iyo private ama public iyo private. Tirada ardayda oo waxay noqonayaan xagga fasalada markaynu ka eegno 10 fasal. Tirada ardayda guud ahaan waa 184 arday, 98 hablood ama gabdhood iyo 86 wiil. Waxa aan soo xaadirin oo ka maqan goobta ilaa hadda ama imtixaankaa ka baaqday 184kii loogu talagalay 3 arday unbaa ka baaqday, 181kii kaleba way xaadireen. Ilaa maanta waxaynu ku jirnaa maalintii labaad oo Axada oo taariikhdu tahay 22-ka bisha lixaad. Ilaa hadda goobta Faarax Oomaar imtixaanku wuxuu uga socdaa si degan, wax dhibaato ahoo badanina ma jiraan marka laga reebo xagga ardayda oo aada moodo inay habsan ama ay dhilay sameynayaan, dib u dhacayaan waqtigii imtixaanka loogu talagalay inuu yimaado, iyagood moodo inay qaar ka yara cabsoonayaan imtixaanka ama ay sugayaan wax oo kale ay helaan imtixaankii oo kale inay helaan. Marka waqtigii gaadho inay dib u yar noqonayaan. Waad arkaysa ardaydii oo kale iyadoo jaliskii la garaacayo ay dib u noqonayaan ama iyagu isku yaro ururayaan mooyaane. Inta kale imtixaanku hadda ilaa hadda wuxuu socdaa si fiican. Qolada saxaafadda ama TV-ga qarankuna uu soo mari doonaa insha Allah, galaashada way arki karaan. Ilaa hadda wax dhibaato ahoo weyn oo aanu sheegi karnaa ma jirto oo aan waxyaabaha dee kolley ardaydu ay sameeyaan ama cabsidaa imtixaanka uun ay keento aan ahayn oo jiraa ma jiraan.
Dugsigani maadaama uu center ku yaallo, had iyo jeer waxaa lagu furaa imtixaanaadka. Shalayna waa ogeydeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu halkan imtixaanka ku iba furay. Cabdiraxmaanoo weliba aniga fursad kale ahayd ahaa macalinkaygii Oodweyne markaan ku jiray. Markaas imtixaanku si degan buu ilaa shalay u socdaa, wax dhibaato ka dhacayna ma jiro, haba yaraatee. Habsankaa yare ayaa shalay dhacay mooyaane wax kaloo dhacay ma jiraan. Si wanaagsan oo nabadgelya imtixaanku halkaa uga socdaa. Waxaan aada uga xumahay 17 arday ayaa roll lambarkooda watan roll lambarka had iyo jeer marka imtixaanaadku waa iska buuq midhan. 17 arday ayaa roll lambarkoodu socday. Qolo saxaafadduna had iyo jeer waxa weeyaan waxay sheegayaan iyo ay tahay ummadda inay usoo bandhigaan iyo wixii aan loo baahnayn inay sheegaan, runtii in laisku dhex qaldaa aad bay u qariban tahay. Imtixaankuna siyaasad ma galo siduu dhan yahay. Waxaan ku boorinayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladdaba saxaafadda sida guracan wuxuu wada inay sharciga mariyaan oo sharciga lagu qaban lahaa la sameeyo. Meel albaab laga xidhay ma jiro, wax loo diidayna ma jirto. Been cad oo meel lala tagayo ilmo yar laga qaado bay ahayd. Saxaafadduna taas runtii waa wax laga xishoodo weeyaan. Anigoo saxaafadda in badan oo ka mid a ammaanaya runtii oo dad wanaagsan ay ku jiraan, haddana waxaa ku jira saxaafadda qaarkood waxay marayaan heblaayaa ku cayda, adiguna maxaad odhan. Saxaafadda markii halkaa inaga gaadho waxa weeye dee waa halkii ugu xumayd oo seefta dhinacii waxay u adeegsadeen kharibeyd iyo isku dirkii iyo maxaan dhahdaa barobagandadii iyo bilaayadii. Si wanaagsan baa idinkuna indhihiina ugu aragtaa in iskuulka imtixaanka usaan uga socdo. Haddii ay dhibaato roll lambaradii jirto, weligeedba waa iska dhacdaa arday roll lambarkiisu raago oo habeenka imtixaanka la sameeyo ama sawirada isku qaldami kara. Waxaan aada u ammaanayaa runtii hawl aada iyo aada u ballaaran qabtay xafiiska imtixaanaadka oo juhdi badan geliyay imtixaankan.
Wasaabi Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka, Hargeysa.